What a night, what a comeback! Ciyaar maan daawanay caawa Liverpool iyo Newcastle United. Newcastle United guuldarro uma aysan qalmin xaqiiqatan siday u ciyaareen. Liverpoolna guusha way u qalantay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Soo dhawaada YouTube hadaa ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saara, saaxiibayaal. Ciyaartii caawa cadaawadda ahayd durbo waxa aan sheegaynay garoonka ayay kasoo bilaabatay, garoonka ayay ka dhacday. Daqiiqadii koowaad ee ciyaarta ilaa iyo dhammaadka ciyaarta waxay ahayd ciyaar aan energy laisku reebanin. Liverpool dhibcahaba hadday meeshaa kasoo dhacsatay caawa, horyaalka Premier League waa u qalmaan xaqiiqatan, waana sababta u yihiin guuleystayaasha ama difaacayaasha horyaalka Premier League. Daqiiqadii ugu horreeyay, 30-ka daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta aan dhaho, Newcastle United handadaada, boobka, banooni kastoo lisla boodo iyagaa ku guuleysanay. Everything way dagaalamayeen, keliya waxaa ka maqnaa dhammaystirka. Kubado badan oo set pieces ay heleen way iska khasaariyeen, way ka faa'iideysan waayeen. Fursado fiicanaa soo mareen. Tonali maruu kubad gudaha la galay way iska wada cuneen xaqiiqatan. Gordon aa sagaal u ciyaaraya, ma xumeen. Liverpool pressure badan aa saarnaa, saaxiibayaal. 30-kii daqiiqa ee ciyaarta ugu horreeyay laba qofoodoo Liverpool badan waa isku dhufsan waayeen. Garoonkii oo ciyaartooyda kicinaya, ciyaartooydii xamaasad ku ciyaaraysa, absolutely wuxuu ahaa game daawasho leh. Laakiin dhanka kale taageerayaasha Liverpool leh wadna garaac uu ku ahaa bilowga ciyaarta ilaa dhamaadka ciyaartana, wadnaha iga tag ayagoo dhahay hadda ciyaartu ay soo dhamaatay. Marka ciyaar xiisa badan waa sababta horyaalka Premier League u yahay horyaalka ugu xiisaha badan caalamka, waa tan sababtan waaye. Haddaba banooni ama gool aan la filaynin ayaa waxaa shabaqa cuskiyaba ninkii Ryan Gravenberch ahaa oo dib ugu soo laabtay kooxda Liverpool safkeeda koobaad, maadaama kulankii koobaad uu seegay. Haddaba darbadaasuu banaanka ka tuuray ee dhalatay 1-0 ay noqotay. Newcastle dhibka waxaa kusii siyaadiyey, iyadoonba half timekii dhammaanin waxaa red card ka qaatay Anthony Gordon. Waa pressureka ciyaarta, iyaguna dagaal bay ku jireen. Anytime ani waa filayay in red card dhacayo dhanka Newcastle, sababtoo ah way cara ciyaarayeen, caray ku ciyaarayeen. Markay xanaaq ku ciyaaraysidna wax badan ma kuu toosayaan xaqiiqatan. Xoogaa spirit badanaa helaysaa, energy badan. Waxay fiican tahay marka haddaa goolo la heshid, energygu kor buu kuusii qaadayaa guusha. Ragga kale waa ka energy badnaanaysaa. Haddaba energyga si qaldan oo u isticmaalay ninkii Van Dijk ahaayo, banooni bixinayo oo ku dhammaada kabta saas ugu xoqay. Red card caday ahayd. Garsoorka marka hore jaallo siiyey, laakiin calaamadii wato Van Dijk, kadibna VAR soo fargelisay. Alxaasil red card ahayd. Red cardkana mid sax uu ahaa, waa u qalmay in Anthony Gordon uu qaato. Qadkii dhexe ragga dheelaya dagaalay ku jireen. Tonali waa inay sheegin aniga meesha ay ka dagaalamaya raggan qadkooda dhexe waa dhibaata waxay ka taalaa, laakiin nimankii ugu xooga weynaa meesha iyagiyaa dhaawacyo ku baxeenba ciyaarta dhammaadkii. Ilaa hadda hadday soo gaari lahaayeen oo kale, maybe natiijadan laba labada hadday helaan way difaacan kareen. Laakiin maxaa ku dhacay? Tonali ayadoo isriixriix iyo isjiidis oo ku jireen, Ekitike isriixayaan, garabaa baxay qaybtii labaad ee ciyaarta. 1-0taas markay red cardka qaateen aa lagu kala maray. Qaybtii labaadaa lasoo laabtay. Qaybtii labaadba saas hoodi hoodiba iyadoo la dhin, xitaa Arne Slot qolka labisku kusoo dahay, ma soo bixin weli ay bilaabata. Waa kana dhag dhag dhag, kubad oo darbeymaaga ninkii ahaa Gakpo daafaca ku dhacda, way soo laabatay. Ekitike uu taagay, Ekitike cag macaan ka dhaliyay. Ninkaa waa u fadhidaa banooni, kalsoonidiisa siduu u xasilan yahay, buuqa ku jirin, haddana laba kulan laba gool, wonderful. Waa u fadhidaa, waa u fadhidaa, waa iskugu aadantaha. Goolka isagaa u dhaliyay, 2-0. Koox reeso rooso kuu qabto waxaa la islahaa xaalku juura waaye. Liverpool kubaddii bilaawda xoogaa inay daahiso oo ay dedejiso, baas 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 ka dhigto, way isla jaan qaadeen. 11-ka ciyaarta way u fadhiday. Injury-yaa ku bilowda marka kooxdii Newcastle, sababtaa way dagaalamayaan, waxay rabaan inay kubaddii soo dhacsadaan. Tonali oo kale waatay garabka baxay, garabkaanaa baxay. 10 daqiiqo wuxuu ku ciyaaraya soo garabka saas u sito. Wallahi Talyaani ayadoo dhalo Talyaani Soomaaliya oo kale waa lahaa, sababtoo ah iyagoo dhaawacan xitaa inay dheelaan diyaar u yihiin. Caawa ninuu garoon ka baxa raba ma jirin. Gordonaa garabkooda ka baxay oo keliya maahane. Ninkii Tonali waa sii ciyaari waayey, waa la bixiyey. Waxaa la keenay Jacob Ramsey, ninkan Aston Villa ay kasoo qaateen, energy kusoo kordhiyey. Wiilkii kale waxaa la keenay haddana ee qadka dhexe ka ciyaaray, Miley. Elanga garab fiican oo waayey. Midkan Barnes ay dhahayeen qalad ay ahayd inuu macalinku soo safa qaybtii horeba.
Murphygii aaway afka weynayo orodka badnaa, kaasaa u qalmin xagga la saaro, Elangan inta la saaro, Gordon waxaa ka imaan lahaa marka. Laakiin Ashley Barnes oo qofka tegi karin oo orod badan lahayn, Szoboszlai duwo ciyaarayo meeloo ka mara waaye. Haddaba wax walba ayadoo 2-0ta isku fadhido oo jawigu juura yahay, set pieces ay heleen, waa kana waa lasoo tuuray, riix way soo laabatay, mar kalaa lasoo qaandeeyey, Livramento aa soo qaandeeyey ninkaas. Waa kana Bruno Guimaraes wuxuu ku taagsaday canuga dhawaan laga keenay Bournemouth ahaa Kerkez, meel laga jiro ma ogaba, ninkii dhabar u dhigaba. War banooniga ku dagaalan, madaxa ku dagaalan. Bruno Guimaraes waa dhaliyey, garoonka dhana isla kacay. Liverpool markaas balaayo ugama horeyninba. Goolkaas ma laga helay, jahwareeray qaaday, garoonka dhanaa ku qaacay, buuqay, striker kusoo tuuray Eddie Howe, Osula maa la yidhaha, waryahan dabaalkan oo kale caawa kalena dhelsiiseed. Ninkaa finishing uu leeyahay, Bruniga halis dhib ka badnaa meeshuu ka dhamaystiray. Qaybtii hore waxayba ahaydba Barneskan iska cuno xitaa oo Gordon garabka saarto, ninkaa usulahan uu sagaal ka dhigtay ahayd. Waxbaa ka qaldamay adiga macalinka oo Eddie Howe muusan aaminin ninkaan aamin, striker kale ma haysatay, isagaa striker ku ah. Haddaba waxaa dhacday in uu isbedelo sameeyey ninkii ahaa Arne Slot. Arne Slot maalmaha bedeladiisa marka qaar way qaldamayaan, haddana mar kaloo saxaa, ciyaarta dhexdeeda ku saxaa, waa u toosoosaa maalmahan, macnaha intay sii socon doonta ani ma ogi. Haddaba garoonka wuxuu keenay Bradley oo duwaahu keenay, sidoo kalena qof kaluu keenay, laba qofooduu bixiyey. Bradley wuxuu bixiyey, Ekitikina waa bixiyey, sidoo kalena wuu bixiyey Florian Wirtzna wuu bixiyey. Szoboszlai hore usoo sikiyey, Bradley oo dhah duwo gal, Chiesana wuu keenay. Maxaa Chiesa lasoo doonaya? Ciyaartu waa 2-1, I don't know, 2-1 meed mas 2-0 markay soo galayeen. Adigu bedeladaas aaday u qaldanaya, sababtoo ah ciyaartan maxaa raggan Jarmalka maxaa maalin lagu bixinay? Jarmal ka imaaday, Jarmal ma wada ahee, raggan maxaa u wada bixinay? Kulankii horena saas camal intuu garoonka ugu wada saaray aa lagu soo noolaaday, mar kale comeback 3-2 ku badiyeen. Tiiyoo kale caawa haddana dhacday, qaladka uu sameeyey haddana mar kale lagu ciqaabi rabay. Haddaba waxaa dhacday goolkii labaadaa imaaday, kubad kaloo set pieces, set piece la dheeli kareen, sababtoo kooxdan Bruno waa laga tira badnaa. Set pieceska lasoo tuuro waa kana Konate, Bruno waa iska bixin waayey, dhulkii ugu sii dhacday, waa kana wiilkii waa galay Osula. 87 daqiiqo ciyaartu waa dhamaad, uu ka dhaliyey. Soo baxa gool kale saddexaad, gool kaleba rabaan inay dhaliyaan Liverpool. Ayadii ayaa raggan 10 nin maahan miya, 12 may ku dheeloyaan saan? Maxaa waaye, garoonkii dhanaa aqiiliyey, waa kacay. Macalinka Newcastle meeshaanu iskaga ciyaara. Markaanu kale waxaa loo baahnaa ciyaalka caadifaday ku ciyaarayaan. 2-2 aa heshay, red card aa qabtaa, natiijo xun ma ahan, gurigaagaa joogtaa, waxaaga difaaco, difaac kale kusoo darso meeshaan. Raggan weerarkaa mid cun ama dhaxdaa mid cun. Hal Bruno Guimaraes soo hara, ma cuni karin isagana. Adi alxaasil waxaan wax qoranay ahaayeen. Bedel waxaa lagu keenay Ngumoha, wiilka yarkaa ee 16 jirka, ninkaa mustaqbal uu leeyahay. Ngumoha Rio uu bedel ku keenay. Mar hore garoonka lahaa Gakpo. Adiga isku wadanaan ana camal u ciyaarsaa, macalimiin badan saas waa arkan iyo ciyaartooyda ku wadankaana rabaa inay garoonka ku hayaan anytime. Meesha Ekitike laga baxaa, ninkaasa u qalma in laga bixiyo. Haddaba wiilka Ngumoha soo galay, dhaqdhaqaaqiisu waa fiicnaa. Raggii waxay bilaabeen kubad waqti 11 daqiiqa lagu daray, dhammaad waaye, 99 daqiiqa waaye, kubad one on one aan qof raacayna ay leeyihin. Dadkan lama eki tira ahaan, waxaa boxka baas macaan oo laga soo bilaabo dhexda, dhig dhig dhig, laisku xiray, Szoboszlai ayaa uga booday, Ngumoha oo uu qoray 3-2, gurigaa ku dumay Newcastle United. Mac salaama. Intaa kadib maxaa samayn kartiin? Waa daqiiqadii waa isku dayeen corner corner iyo set piece, set piece kale, waa shaqayn weysa waxaasoo dhan. Alxaasil Liverpool adkaysiya muujiyeen caawa. Farqiguna wuxuu ahaa striker la-aanta Newcastle United. Hambalyaan leeyahay reer Liverpool, hogaanka Premier League qeybaa kasoo noqoteen, saddex dhibcood oo meel af libax waa kala soo baxeen. War qaybta commentiga imaada reer Liverpool, hambalyada qaybta commentiga uu reeb hadaa taageer Liverpool taane, qaybta commentiga ku dabaaldega. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.